Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya, gobolka Amxaarada, sheekooyin yaab leh ayaa ka soconaya. Militariga wadanka Etoobiya oo dukum daakum ka dhigay qaar ka mid a maxaabiista ay gacanta ugu jirtay xogaga Faano. Dadkii ugu dambeeyey halkaasi ku dhintay, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya oo duqeymo lagu dilay. Waa sidee xaalka? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan Magool Media mar walba wehelkaaga ha ahaado, subscribe si ka dhibo muuqaalka aragtidaada haddii aad Facebooka jeceshahayna. Ballanteena waa Bakaal News. Soo dhawaada. Waaya hagaag. Sida ay warinayaan wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya dhinaca iyo dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya, xogaga TPLF iyo Amxarada ayaa hadda bilaaway mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee militariga wadanka Etoobiya wajahayaan. Waa u soo laaban doonaa TPLF iyo saaxiibadeeda. Marka hore aan aadno gobolka ku yaala isla waqooyiga wadanka Etoobiya ee Amxaradu ay degto. 22-kii saaca lasoo dhaafay waxaa jiray dagaalo noocdoo kaleeto aan hore loo arag oo militariga wadanka Etoobiya iyo xogaga Faano dhex maray. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa isticmaalaya diyaarado drones iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Marka sheekada ay adkaatay, militariga wadanka Etoobiya waxay dagaalka soo geliyeen ciidamadii gaarka ahaa ee madaxtooyada wadanka Etoobiya ilaalinayay. Waxaa la warinayay saraakiil badan oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya in lagu dilay weeraradaas, sidoo kaleetona xoogaga badan oo ka tirsan Fano iyaguna in goobta lagu laayay. Laakiin kooxda jabhadda ah ee Amxaarada ee Fano ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya, kuwaasoo diyaaradaha droonka xukuumadda Addis Ababa ay adeegsanayso ay dileen. Sarkaalkaas oo dagaalka ay ku qabteen xogaga Fano ayaa markii dambe isaga iyo ciidamo kale oo ay gacanta ku haya sarkaalkaasi waxaa laayay militariga wadanka Etoobiya. Qaar ka mid a warbaahinta muuqaala ay soo dhigan ayaa muujinaysa mid ka mid a diyaaradaha droonka ay adeegsanayaan dowladda wadanka Etoobiya oo isla militarigii xukuumadda duqeynaysa, ka gadaal markii la isdhex galay, islamarkaana diyaaraddu ay kala garan weyday xogaga goobta ku dagaalamaya, kuwa iyadu ay daafacayso iyo kuwa iska daafacayso. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga wadanka Etoobiya, militariga waxaa la warinaya dharbaaxo xoog leh inay kasoo gaartay. Meelaha qaar muuqaala ay soo bandhigeen xogaga Fano ma aha kuwa la daawan karo. Waxaa ku jira dad si yaab leh loo deldelayo, sidoo kaleetona xubnaha mid mid loo kala jarayo, iyadoo oo la adeegsanayo midi iyo masaar iyo waxyaabaa kale la midka ah. Waxyaabaha muuqaalada la arkay waxay ahaayeen kuwo argagax leh. Hase ahaatee dagaalada weli ma dhammaan. Taliyaasha ugu sareeya xogaga Fano ayaa warinaya in militariga wadanka Etoobiya hadda ay bilaabeen in xitaa maxaabiista iyagu gacanta ugu jirtay ay laayaan. Waxaa kaloo la warinaya diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Etoobiya in halkaasi ay ku laayaan cid walba oo dhaqaaqda. Inkastoo dhulku uu buuralayahay, haddana militarigu waxay wajahayaan mid ka mid a weeraradii ugu adkaa. Weeraradu nafis ma leh, daqiiqaba tan ka dambeysa ayay wajahayaan ciidamadu. Inkastoo saraakiil badan oo militariga Etoobiya ka tirsan hadda ay si weyn u dhaliilayaan sida ay ugu guuleysan karaan ciidamada qaranka Etoobiya weerarada ka dhanka xogaga Fano, haddana weli dagaalada way soconayaan. Inta badan ujeedadu waxay tahay xogaga inaanay usoo dhowaan magaalada Addis Ababa si aanay khalkhal ugu dhalan gudaha wadanka Etoobiya iyo diblomaasiyiinta jooga. Inkastoo dhowaantan wadamada Jarmalka iyo Kanadaba ay wariyeen in safaaradahoodu ay albaabada u laabi doonaan, maadaama ammaanka Etoobiya hadduu halis ku jiro. Dowladda wadanka Etoobiya, si gaara ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhowaantan ka qayb galay shirka G20 ee Koonfur Afrika, ayaa sidoo kaleeto isaguna helay fursado muhiim ah oo dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana uu sheegay in Etoobiya hadda ay kula dagaalamayso gudaheeda kooxo fadqilayaal wada oo doonaya in wadanka dhinaca kale ay u rogaan. Inkastoo madax badan oo reer galbeedda la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana waxaa la warinaya in hadal badan mooyaane aanay waxtar badan ka imaan. Hase ahaatee muddooyinka dambe cid la kulantay ma jirin. Kulankaasi fursado xoog leh ayuu ka helay. Waxa uu jeediyey khudbad cajiib ah oo ku saabsan sida wadamada reer galbeedku ay mararka qaar Afrikaanku u majaxaabiyaan. Aan kusoo laabanay gudaha wadanka Etoobiya, militariga xoogaga Fano ayaa sidoo kaleeto la wareegay goobo badan oo ka tirsan ee dhulkii horey militariga ay u joogeen. Waxaana ay wariyeen inay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo inta badan rasaas u badan iyo qoryaha duranduriga u dhaca, askar militariga ka tirsan oo badan ay gacanta ku dhigeen. Haddii aan usoo laabanana dhinaca iyo waqooyiga isla wadanka Etoobiya, halkaas ayuu dagaalka inta badan ka soconayaaye. Xogaga TPLF oo markii hore raacsanaa ra-iisul wasaaraha iyo militariga wadanka Etoobiya oo Getachew uu hogaaminaya ayaa hadda dhinaca kale ku biiray. Inkastoo Getachew uu ahaa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka TPLF, haddana mar dambe ayay xogugu casileen ka gadaal markii la wariyey inuu markaasi aad ugu dhawaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya. Xogaga TPLF ayaa ka feejigan in gudaha dowladda wadanka Etoobiya ay fargelin xoog leh ku yeelato gudahooda. Inkastoo militariga wadanka Etoobiya goobo aad u kooban ay kaga sugan yihiin waqooyiga dhinaca iyo gobolka Tigray, haddana waxaa la warinaya sheekadu in hadda ay kasii dartay. Ninka la yidhahdo Getachew oo ka tirsan ka soo jeeda ama ugu macnaha badan dhinaca iyo TPLF ayaa belihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa dhinaca iyo Addis Ababa, isagoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xil u magacaabay. Hase ahaatee toddobaadyadii u dambeeyey qoraallo yaab leh oo ku saabsan sida xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo militarigeeda ay ugu tacadinayaan shacabka ku dhaqan waqooyiga wadanka Etoobiya ayuu ka hadlayay. Hadda qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa warinaya.
Ninkan oo ahaa markii hore TPLF ta taageersan ra-iisul wasaaraha Etoobiya in hadda ay doonayaan inay isku dhiibaan TPLF ta kale. Militariga waddanka Eritrea ayaa iyaguna usoo galay gudaha gobolka Tigre si kheyrul caadiya, siduu iluhu ay tilmaamayaan. Sirdoonka iyo militariga gaarka ah ee dhinaca iyo xukuumadda Asmara ayaa soo buux dhaafiyey gobolada. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya in la isku diyaarinayo TPLF inay ku dhawaaqdo in Etoobiya inta kale ay ka gooday. Sababtuna waxay tahay, haddii taasi ay dhacdo, waxayba noqon kartaa wadan ku biiray markaasi wadan kale oo muhiima. Waxaan u jeedaa xogaga TPLF waxay heli doonaan wadan bad leh oo asal iyo isir ahaan ay isku mid yihiin. Haddii TPLF ama gobolka Tigray la wariyo ugu yaraantii 10 milyan oo qof in ka badan ay ku nool yihiin ay ka go'aan dowladda waddanka Etoobiya, mar kale Addis Ababa dharbaxa ayay wajihi kartaa. Waxaa kaloo iyaguna sii go'i kara maamulo kale oo hadda dagaalada ku jira, hase ahaatee weeraradoona aanay buurnayn. Inkastoo TPLF hadda militariga waddanka Etoobiya ay maalin walba dagaal ku dhex maro waqooyiga, haddana gobolka Cafarta ayaa hadda wajahaya mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa. Shacabkii deegaanadaasi degan ayaa galbeedka iyo bariga u kala qaxay, intooda badanse waxay galeen gudaha waddanka Eritrea. Inkastoo militariga waddanka Etoobiya iyo jaajuusiintoodaba ay hadda isku dayayaan weerar ka dhana dowladda waddanka Eritrea, haddana ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xisaabtiisa dib ugu laabanaya, iyadoo xoogaga Fano iyo TPLF ay kulaalayaan Addis Ababa. In la isku maqiiqo xukuumadda Asmaro oo si weyn u diyaarsan ma aha hawl sahlan. Waxaa kaloo dowladda waddanka Etoobiya hadda culays ay kala kulmaysaa xogaga Dacmu Sariic la yiraa ee lagu tababarayo gudaha waddanka Etoobiya, kuwaasoo xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay tababarka bixinayso. Sidoo kale tuna lagu qoranayo ama la qoranayo Etoobiyaan calooshadu shaqaystayaal oo mushaharkooda mid walba $500 uu ka badan yahay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan leh xukuumadda Abiy Axmed, waxaana la doonayaa in dhidibada kale lagu taago xogaga Dacmu Sariic ee hadda dagaalada qaraar ay gudaha waddanka Suudaan kaga soconayaan. Marka laga hadlayo dagaalada ka socda gudaha waddanka Etoobiya, marba marka ka dambaysa waa sii adkaanayaan, iyadoo militariga waddanka Itoobiyana hadda ay ka deyrinayaan diyaargarowga ciidamadooda in dagaalamo dhinac in hadda militarigu ay geli karaan iyo in kale. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagooba uu yahay nin korneel ah, islamarkaana militariga waddanka Etoobiya muddo badan ka tirsanaa, haddana dagaalada gudaha ka soconaya iyo xogaga dagaalamaya oo adag daraaddeed militariga hadda niyad jab weyn ayaa ka muuqanaya, sida ay tabinayaan saraakiil sarsare oo ku tirsan militariga Etoobiya.